Asxaabtaas ujeedaan, waxaan joogaa gymka. Maanta ballanta waxay ahayd inaan suubiyo garbaha. Exercisekan ayaan ka bilaabay standing barbell shoulder press. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 8 ilaa 10 jeer. Sida arkaysaan, waxaan ku suubinayaa miisaan aan controli karo, islamarkaana si sahlan aanan uga suubin karin 8 ama 10 jeer, sababto ee waxaan doonayaa inay shaqada qabtaan murqaha loogu talagalay bees. Markii aan dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey dumbbell shoulder press. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 8 ilaa 10 jeer. Saad weli arkaysaan, waxaan ku suubinayaa miisaan aan controli karo, islamarkaana si sahlan aanan uga suubin karin 8 ama 10 jeer. Weli waxaan doonayaa shaqada inay qabtaan murqaha loogu talagalay bees. Mar walba miisaanka kor u riixaya iyo markaan hoos usoo noqonayo, waxaan isku dayayaa inaan kontaroolo. Markii aan dhameeyey kadib, shoulder press mashiinkan ayaan ku xijiyey. Afar set ayaan ka suubiyey, setkiiba 10 jeer ayaan suubiyey. Mashiinkan aad ayaan u jeclahay, sababtoo eh wuxuu active ka dhigaa murqaha ku yaala garbaha oo dhan. Markii aan dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey barbell rear delts row. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 15 jeer. Weli waxaan ku suubinayaa miisaan aan controli karo, si shaqada inta u badan ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeeyey wide grip upright row. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 15 jeer. Asxaabta, waa mahadsantihiin videoga daawashada daawashteen. Gymka hadda waan kasoo baxay, waxaan aadaa dukaanka, waxaan soo iibsanaa raashin. Waxaan maanta rabaa inaan tuso markaan dukaanka raashinkaan tago, raashinkaan soo iibsado. Asxaabta, hadda xaafadda joogaa. Dukaanka way ii suurtageli weysay inaan sawiro ama video duuba, dad badan ay ka buuxay dukaanka, suurtageli ay noqon weysay. Laakiin hadda waxaan tusinaa waxa aan dukaanka aan kasoo iibsaday. Taas aad arkaysaan, adeegayga waa kana. Meeshan waxaa igu jiro bataati, bataati macaan meeshaan igu jiro. Halkan waxaa igu jiro bariis basmati, yaanyo ayaan soo iibsaday, of course moos aan soo iibsaday. Meeshan salati waaye. Halkan barbarooni igu jiro. Meeshaas veggie igu jiro. Veggiega ani aad aan u isticmaalaa, sababtoo eh waxaa ku jira fiber badan. Fiberkan wuxuu kaa caawinaa caloosha inay ku socoto. Halkan xitaa spinach igu jiro, asiga xitaa waxaa ku jira fiber badan, wuxuuna kaa caawinaa caloosha inay ku socoto. Meesha waxaa igu jira qajaar. Halkan waxaa halkan maxay ii sheeg, waa 3 kiilo oo chicken breast. Ukun waa soo iibsaday. Ukunta waa meesha ugu badan aan ka helo, maxay ii sheeg, mataqaanaa, fatska aan u baahanahay, protein waan ka helaa. Halkan waxaa igu jira, maxay sheekeen, qumbe. Qumbahan Lidlka lagu iibiyaa. Maxay ii sheegeen, calorigiis aad ayuu u yaryahay. Ani waxaan isticmaalaa subaxdii oo kale marka aan oatmealka aan shiidanayo, asigaan ku darsadaa, dhadhankeeda wuu fiicnaana, calorigiisana aad ayuu u yaryahay. Meeshaan just caano normal, maxay ii sheeg, kafeega aan ku darsadaa. Halkan waxaa igu jira, maxay ii sheeg, mataqaanaa, oatmeal subaxdii aan ku qureecdaa. Iyo meeshaan waxaa igu jira, maxay ii sheeg, hilibka oo la shiiday oo dufanka ku jirana wuxuu yahay 5%. Asxaabta, adeegayga waa aragteen. Aniga waa kaasaa, raashinkaasaan cunaa. Maxayd ii sheeg, mataqaana, adiga walaashay, walaalkay, haddaad videogan wax ka faa'iiday, subscribe dheh, asxaabtaadan u share gareey. Haddii aad rabtid wax inaan ka suubiyo video, mise commentiga hoos igu soo qor ama Instagramka igala soo xiriir, video ayaan kasoo suubinaa. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Waxaa noo balanaa videogan videoga ku xiga. Mahadsanadiin.